Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah fadhi xasaasi ah ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha lagu wargeliyey in berri 9-ka subaxnimo ay isugu yimaadaan xarunta Villa Hargeysa. Ajandaha ayaa lagu sheegay ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Si rasmiya looma oga waxa ku hoos duugan, laakiin waxaa durbo ka dhashay hadalayn xoog leh, iyadoo warar hordhaca aan helin ay tilmaamayaan in xildhibaanada berri ay gaari doonaan go'aan qaraar oo ka dhana Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Fariin loo wada diray xubnaha Golaha Shacabka ayaa u qorneyd sidan: Xildhibaanada sharafta leh, beri oo Isniina, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha February sanadka 2024, waxaa jira kulanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Ajandaha waa hal qodob oo ah ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Xarunta Villa Hargeysa ayuu kulankan ka dhici doonaa, waxa uuna qorshuhu yahay inuu shir guddoomiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay hareer joogaan labadiisa ku xigan, maadaama uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog aan helnay waxa ay tilmaamaysaa in xildhibaanada beri ay go'aan ka gaari doonaan shir la filayo in Puntland ay goobjoog u noqoto ama ay Puntland martigeliso, kaasoo ay xubnaha mucaaradka ah, dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada Garoobe. Shirkaas waxaa iclaamiyey maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana shir jaraa'id qabtay, waxaana taageeray madaxweyneyaal hore oo ay qayb ka yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay biri qaraar ka soo saari doonaan cidda go'aan ka gaari karta arrimaha masiiriga ah ee dalka quseeya. Waxay u badan tahay in xildhibaanadu sheegi doonaan go'aan walba oo ay maamul goboleedyada ama siyaasiyiintu ama hay'adaha kale ee dowladdu ay gaaraan inaysan noqon doonin kuwa go'aan dalka khuseeya oo dhan ama kuwa masiiri ah oo go'aankaasi ku dhaqangelaya, laakiin go'aan kasta ee qasab tahay marka masiiri laga hadlayo in baarlamaanka dalka ay gaaraan. Arrintan waxay u muuqataa in xubno dowladda ku jira ay diidan yihiin shirka Puntland ee iclaamisay ee Garowe ka dhici doono ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda, kaasoo ay taageereen xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Shirkaas waxa uu qorshuu yahay in looga hadlo ama waxa ugu weyn oo looga hadlaya waxa weeye arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelka heekalka dowladda. Golaha Shacabka ayaana diidan ama madaxtooyada Soomaaliya. Fariintan waxaa la aaminsan yahay in xukuumaddu ay wax ka og tahay, berrina golahu ay go'aan ku gaari doonaan wax walba oo masiiri ah in baarlamaanku ay gaari doonaan. Shir kasta oo ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay yeeshaanna aysan ahayn wax masiiri ah, go'aanka ka soo baxana marna uusan dhaqan geli doonin. Haddii ay sidan ku dhawaaqaan baarlamaanku, wuxuu hadalkooda ka hor imaan doonaa ajandaha hadda horyaalla ee wax kabeddelka dastuurka dalka, kaasoo ay Golaha Wadatashiga Qaran shir ka yeesheen, wax ka soo bedeleen amaba ay aragtooyin soo jeediyeen, kadibna baarlamaanka la horgeeyey. Weli ma jiro wax war ah oo aan dhinaca xarunta baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, aan ka helnay oo arrintaa ku saabsan, laakiin ilo kala duwan oo madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo aqalka Golaha Shacabka ka tirsan ayaa noo sheegay in waxa ugu weyn ay biri soo saari doonaan ay tahay in wax kasta oo masiiri ah oo go'aanada dalka khuseeya keliya ay gaari karaan baarlamaanka dalka, ciddii go'aan kala gaartana wixii ka soo baxa shirarkooda ama natiijooyinkooda ay noqon doonaan wax aanan ahayn go'aankii kama dambeysta ahaa ee dalka lagu hagi lahaa. Waa dhici kartaa in ajandaha biri wax kale ay ka doodaan ama siyaabo kale loo dhigo, laakiin hadda xogta aan helnay qodobadaas ayaa ugu waaweyn ama qodobkaas ayuu qorshuu yahay in xildhibaanadu ay biri ka doodaan ama go'aankaasi ay gaaraan. Waan arki doonaa natiijadii ka soo baxda. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalad dalkana waa idinla socodsiin doonaa. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsantihin la socoshada wararkeena.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.